Filimkan wuxuu ku bilaabmay haweeney lagu magacaabo Nimo, taas oo ah haysato xaalad naadir ah oo caafimaad darro, taasoo ah inaysan xakamayn karin dhaqdhaqaaqeeda oo ay tahay mar kasta mid sabaysa jabaqyo kala duwan oo codad ah. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay imaanaysaa iskuul si ay u hesho shaqo, maxaa yeele hamigeeda ayaa wuxuu ah inay noqoto maclimad si ay u caawiso carruurta kale. Markii uu maamuluhu arka listigeeda, wuxuu la yaabaya waxbarashadeeda iyo dhibcaheeda aadka u sarreeya, wuxuuna go'aansanaya inuu shaqaalaysiiyo. Laakiin Nimo waxay bilaabaysaa inay samayso codad wahwah ah,
Impressive.
Thank.
taasoona ka yaabinaysa dhammaantood. Markii ay ogaadaan xaaladda naadirka ee haysataa, maamuluhu wuxuu bedelaya go'aankiisa, isagoona kusoo wareejinaya fiilasheeda oona u sheegaya inay maalinta xigta usoo noqoto. Ka hor intaysan bixina, mid ka mid ah macallimiinta ayaa u sheegaya inaysan noqon karin macalimaad maadaama ay haysato xaalad caafimaad darro, wuxuuna sidoo kale ku waaninaya inay raadsato iskuulaad kale oo aysan waqtigeeda iska lumin. Nimona way uga mahadcelinaysaa waanadiisa, iyadoona u sheegaysaa inay leedahay hamni oo aysan rajo dhigi doonin wax kasta oo dhaca. Markay guriga kusoo noqotona, waxay bilaabaysaa inay xirfadaheeda hormariso, taasoo ah inay maalin noqoto macalimad. Aroor walbana waxay bilaabaysaa inay aado iskuulaad kala duwan, laakiin dhammaantood waa ay soo diidayaan. Intaas kadibna waxaan aragnaa markii ay Nimo yarayd, taasoo ahayd si la mid ah sida hadda mid samayso codad kala duwan, taasoo sababtay inay ardayda galaaskeeda ay ku qoslaan. Maalin maalmaha ka mid ahna maamuluhu wuxuu u wacayaa Nimo hooyadeed, isagoona ku wareejina faylasha gabadheeda oona u sheegay inay gabadheedu u baahan tahay in la geeyo iskuul gooni ah oo aysan sii dhigan karin iskuulkooda xaaladda caafimaad darro awgeed. Hooyadeedna markii ay guriga ka timaado waxay la wadaagaysaa arrinta Nimo aabaheed, isaguna wuxuu sheegay inuu saxsan yahay maamuluhu. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inuu aabaheed uusan u ficnayn oo uu yahay mid arxan daran. Nimona waxay ahayd mid mar walba fasaleetiga afkeeda ku gorto si ay uga hortagto inay samayso wax codad ah. Intaas kadibna filimku wuxuu soo wareegaya waqti xaadirka hadda la joogo. Waxaan aragnaa Nimo oo la fadhiiso qoyskeeda waqtiga qadada. Aabaheedna wuxuu bilaabaya inuu la hadlay, isagoona u sheegaya inuu shaqo uga soo helo bangiga, laakiin iyadu waa ay diidaysaa, iyadoona u sheegaysa inay rabto inay noqoto macalimaad. Isaguna waa uu ku qoslaya, isagoona u sheegaya inuusan jiri doonin iskuul aqbali doona xaaladda caafimaad darro ee haysata awgeed. Tanina waxay ka xanaajinaysaa Nimo, iyadoona miiska iskaga kacaysa, welibana iyadoona cuntayn. Intaas kadibna walaalkeed ayaa u sheegaya inuu soo wacay maamulihii iskuulkeedii hore, iyaduna waa ay u soo cararaysaa si ay uga jawaabto koolka. Wayna yaabaysaa kadib markii loo sheegay in loo ogolaaday inay ka shaqayso iskuulkooda maadaama uu macalin ka tegay oona loo baahan yahay qof buuxiya booskiisa. Nimona aad ayay ugu farxaysaa ugu dambayn inay noqoto macalimaad, iyadoodan u sheegaysaa inay imaan doonto interviewga berri. Maalintii xigta Nimo waxay imaanaysaa iskuulkeeda, iyadoona la kulmaysa maamulaha iskuulka, waxaana bilaabaysaa inay u sheegto xaaladaheeda oo dhan oo ay ka mid tahay xaaladda naadirka ee haysata. Macallimiintuna kuma farxayaan, gaar ahaan macalin lagu magacaabo Shantanu, laakiin maamuluhu waa uu aqbalayaa inay iskuulka macalimad ka noqoto kadib markii uu ogaaday inay tahay qof hami weyn leh, taasoona maalin bedeli doonto iskuulkooda. Intaas kadibna wuxuu weydiinaya waxa ku kalifay inay noqoto macalimaad iyadoo qabta xanuunka naadirka ah. Iyaduna waxay bilaabaysaa inay u sheegtay sheekadeeda, taasoo ah in ardayda iyo macallimiinta iskuulkeeda ay ahaayeen kuwa ka shactiraysta. Maalin maalmaha ka mid ahna ay kasoo qayb gashay xafladda iskuulka ee sanad dugsiyeedka, halkaas oo ay joogeen arday iyo waalid aad u fara badan. Iyaduna waxay inoo sheegaysaa inay bilowday inay u dhawaaqdo sideedii caadada u ahayd, taasoo ah inay samayso codad wahwaah ah, taasoona sabatay inay dadko idinku mashquulaan. Xafladda dhammaadkeedana waxa uu wacaya maamulaha, isagoona ka dalbanaya inay masraxa soo fusho si uu la hadlo, wuxuuna weydiinaya xaaladeeda, wuxuuna awoodaya inuu ka dhaadhiciyo ardayda iyo macallimiinta inaysan xakamayn karin codadka kasoo dhex yeeraya oo ay yihiin wax dabiici ah. Isaguna wuxuu u ballan qaadaya inay ula dhaqmi doonaan si caadi ah wixii maanta ka bilowdaa. Nimona waxay inoo sheegaysaa inay sababtani tahay sababta ku dhiirigelisay inay noqoto macalimaad, si ay u caawiso carruurta oo ay kadibna u noqdaan kuwo fiican oo guulaysta sida iyada loo caawiyey oo kaleeto. Tanina waxay ka dhigaysaa maamuluhu inuu la tacajabo Nimo howlkarnimadeeda awgeed, wuxuuna usoo kaxaynayaa iskuulka si uu usoo kala baro. Nimona waxay ogaanaysaa inuu iskuulka oo idil ardayda dhigtaay ay yihiin kuwa maalqabeeno ah marka laga reebo hal galaas, kaas oo ay dhigtaan arday faqiiriin ah. Nimona waxaa loo sheegaya inay galaaska ay dhigi doonto inuu yahay galaaska 9F. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in galaaska ay dhigtaan ardayda faqiiriinta ah iyo galaaska 9F uu yahay hal galaas, waxaana loo sheegayaa in carruurta dhigta galaaska 9F ay kasoo jeedaan qoysas faqiiriin ah oo ay dowladduna xidhay iskuulaadka ay dhigan jireen, sidaas awgeedna ay halkan kusoo wareejisay. Sidoo kalena waa uu u digayaa, isagoona u sheegayaa inay yihiin arday leesiyiin ah, kuwa badan oo ka mid ahna ay yihiin kuwa xunxun. Laakiin Nimo ma danaynaysa wuxuu sheegaya oo idil, oo waxay ahayd mid ku faraxsan shaqadeeda. Intaas kadib waa ay soo tegaysaa, iyadoona imaanaysa masraxii ay markii inoo sheegaysay ee iskuulka ku yaalay, waxaana isla waqtigaas u imaanaya carruur iskooley ah, waxayna bilaabayaan inay meesha sigaar ku cabaan, halka kuwa qaarina ay ahaayeen kuwa qamaar ciyaaraya. Nimona waxay ogaanaysaa inay yihiin ardayda ay macallimiinta u noqon doonto. Maalinta xigta Nimo waxay bilaabaysaa shaqadeeda macalinimo, laakiin ardayda galaaskeeda waxay ahaayeen kuwo waqti dambe socda. Iyadoona markii ay maagto inay isbarto oo ay u sharaxdo xaaladda naadirka ee aysan kantarooli karin, ardaydu waxay bilaabayaan inay ku qoslaan, maxaa yeelay codadka ay bixinaysa awgeed. Nimona markii ay isku dayda inay kursiga ku fadhiisato, waa uu la jabayaa, taasoona ka qoslinaysa ardayda, laakiin iyadu ma muujinaysa dareenkeeda, waxayna bilaabaysaa inay la sii qososho. Intaas kadibna waxaan aragnaa wiil lagu magacaabo Akshay, kaasoo dhigta galaaska taajiriinta oo la diriraya wiil lagu magacaabo Aarish, kaasoo isagana Dhigta galaaska 9F kadib markii uu Arish ka kala gooyay kubaddiisa. Waxaana isla waqtigaas meesha imaanaya macalin Shantanu, isagoona usoo wadaya Arish xafiiska si loo ciqaabo. Intaas kadibna Nimo waxay isku dayeysaa inay ardaydeeda wax barto, laakiin iyagu maysan ahayn kuwa waxaas danaynaya oo waxay ahaayeen kuwa galaaska ku ciyaaray oo baraanki ku sameeya. Sidoo kalena ardaydan akhlaaq xumo meesha ay ka gaareen, waxay sawiradeeda oo uu ku qoran yahay lambarkeeda ku dhejinayaan wadooyinka magaalada. Maalin Nimo intaysan soo gelin galaaska ka hor, ardaydu waxay samaynayeen qorshe, taasoo inay boxka ku ridaan kubad, kuwaasoo u samaysana inay qarxaan cashan si ay maclimadda ugu qaraxdo. Iyaduna markii ay soo gasho galaaska, waxay bilaabayaan inay kubadihii qarxaan oo uu galaasku qarax ka dhaco. Maamuluhuna markii uu ogaaday kadib, waxaa ardayda 9F oo idin isugu keenaya xafiiska carshan si loo ciqaabo. Laakiin waxaa meesha imaanaysa Nimo, iyadoona difaacaysa ardaydeeda oona u sheegaysa maamulaha in iyada ka dambaysa qaraxii galaaska ka dhacay, iyadoo tijaabo scientific ah samaynaysay. Maamuluhuna waa uu cafinaya ardayda galaaska 9F maadaama ay Nimo difaacday, laakiin maamuluhu wuxuu ahaa mid og inaysan iyadu samayn, wuxuuna bilaabaya inuu la hadlo, isagoona ku dhahaya ardaydani ma laha wax hami ah, mana wanaagsana inaad difaacdo, maxaa yeelay wuxuu ogaa inaysan ahayn kuwa isbedelaya. Nimona waxay ka codsanaysaa inuu siiyo fursad kale si ay u bedesho ardayda, isaguna waa uu ka ogolaanaya, isagoona siinaya 4 bilood oo keliya si ay u bedesho ardayda. Nimona waxay soo gelaysaa galaaska. Ardaydu marka ay soo galaan, waxay bilaabayaan inay u fadhiisaan oo ay u dhaqmaan si ay xushmadi ku dheehan tahay, maxaa yeelay waxa ay Nimo samaysay awgeed. Waxayna bilaabayaan inay la hadasho, iyadoona u sheegaysa inay u baahan tahay inay aragto iyagoo taagan boos ka fiican booska ay maanta taagan yihiin. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay beri kulmi doonaan, sidaas awgeedna ay yimaadaan. Haddii ay imaan waayaan, ay iska casili doonto iskuulka. Waxaana la soo gaarayaa maalintii xigtay. Nasiib xumo, galaaskeeda ma imaanayo wax arday ah, halka galaaska ku xiga ee macalin Shantanu uu ahaa mid buuxa, sidoo kalena ay ardaydiisu ahaayeen kuwa waxbarashada diiradda saaraya. Tani waxay Niima ku noqonaysaa dhabarjab xoogan. Nasiib wanaag, waxaa galaaska imaanaya ardaydeeda, kuwaasoo markan u dhaqmaya qaabkii ardaynimo. Iyaduna waxay bilaabaysaa inay ku dadaasho qaabkii ay wax ku bari lahayd, waxayna sidoo kale ahayd mid iskuulka barixiisa ugu bixisa maadada fiisigiska waqtiyada ay firaaqada leeyihiin. Waxaana la soo gaadhay maalintii xigtay ee ay macallimiintu la kulmi lahaayeen ardayda waalidkood, laakiin Nimo wax waalid ah uma imaanayo. Markii ay ogaateen inuu waqtigu dhacay, waxay go'aansanaysaa inay iska tagto, laakiin waxay la kulmaysaa macalin Shantanu, kaasoo u sheegaya inaysan wanaagsanayn inay maadada fiisigiska ku bixisa baraxa iskuulka, oo ay ka wanaagsanaan lahayd inay aado carruurta guryahooda oo ay kadibna wax halkaas ku soo barto. Laakiin Nimo ma danaynayso hadalladiisa wada niyad jabka ah, waxayna ka helaysaa dhiirigelin ah inay aado carruurta guryahooda oo ay kadibna la kulanto waalidkood. Laakiin waa yaabaysaa kadib markii ay aragtay halkay ay carruurtu ku nool yihiin, waxaana kasii yaabinaysa kadib markii ay aragtay ardaydeeda oo taagan waddada, kuwaasoo isku diriraya markii uu yimaado gaariga biyaha, biyo la'aanta ka jirta awgeed. Waxayna ula kulmaysaa ardayda waalidkood mid mid, waxayna dareemaysaa murugo. Maalintii xigta, Nemo waxay soogu keenaysaa ardaydeeda hal meel, waxayna bilaabaysaa inay la hadasho oo ay weydiiso mid walba iyo waxa uu doonayo inuu noqdo mustaqbalka. Laakiin ardaydu waxay u sheegeen inaysan lahayn wax hami ah, maadaama uusan iskuulkan waxba ka caawinaynin oo aysan xataa ku fiicnayn hal maado, oo ay macallimiinta iyo maamulayaashu ay yihiin kuwa danaynaya carruurta ay dhaleen dadka maalqabeenada. Nimon waxay u sheegaysaa inay wada qaldan yihiin dhammaantood oo ay awoodaan inay mustaqbalkooda gacantooda ku samaystaan oo ay qofna waxba ka sugin. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inuu mid walba ay awoodo inuu samayn karo wax kasta. Eryaduna waxay saamaynayaan dhammaantood, waxayna ku amraysaa inay warqad ku qoraan waxyaabaha ay neceb yihiin iyo waxyaabaha ay ka baqayaan, oo ay kadibna kasoo tuuraan saqafka sare ee iskuulka, cashan si ay uga takhalusaan oo ay quluubtooda ka saaraan waxyaabaha xunxun. Intaas kadibna waxaa bilaabmaysaa inay sii xoogaysato waxbarashada ardayda. Nimona waxay bilaabaysaa inay ku fahansiiso ardaydeeda cashiraanta si experimenti ah, cashan si ay si fiican ugu fahmaan. Macalin Shantanu wuxuu arkaya dadaalka ay ardaydan samaynayaan, taasoona ka maseersiinaysa. Dhanka kale, Arish isagoo maalin la socda saaxiibkii ayaa wuxuu arkaya gabarh, taasoo run ahaantii ah gabadh dhigata galaaska macalin Shantanu, laakiin waxaan ogaanaynaa inuu xidhiir jecel ka dhexeeyo. Inkastoo ay haddana kasoo jeedo qoys taajiriin ah, haddana waa mid jecel, waxayna ka dalbanaysaa inuu soo raaco si uu usoo arko mashruuca ay iyada iyo ardayda galaaskeeda ay samaynayaan, kaas oo ay soo bandhigi doonaan markii la gaadho tartamada iskuulaadka ee waddanka. Laakiin waxaa hadalkeeda kasoo dhexgelaya Akshay, kaasoo bilaabaya inuu aflagaadiyo ardayda 9F, isagoona u sheegaya inaysan fahmaynin waxa ay u sharaxayso, ilaa ugu dambayn ay ka hadashay gabadh ka mid ah galaaska 9F, iyadoona u sheegaysa inuu wax weyn ka qaldan yahay mashruucooda. Waxayna bilaabaysaa inay u sharaxdo waxa ka qaldan mashruucooda. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu Akshay aamuso, maxaa yeelay waxa gabadhani ay sharaxayso waxay ahaayeen waxyaabo saxsan. Ardayda 9F na waxay bilaabayaan inay wax u sharaxaan ardayda macalin Shantanu, isaguna markii uu arko wuxuu bilaabay inuu si liito ula hadlo ardayda 9F, waxayna hadaladiisu si toosa u abaarayeen Arish, maxaa yeelay wuxuu ahaa makaaniste haddana arday ah. Waayna iskaga soo tagayaan iyagoona aaminaya inay ka hooseeyaan ardayda kale. Maalintii xigtay, Arish iyo saaxiibkii waxay imaanayaan librariga, iyagoona arkay Akshay. Arishna wuxuu bilaabay inuu aflagaada Akshay, taasoona ka cadhaysiinaysa, waxayna bilaabeen inay isdirraan mar labaad. Waxaana kala celinaysa Nimo, iyadoona ku amaraysa Arish inuu ku noqda galaaskiisa. Isaguna waa uu xanaaqaya, isagoona u sheegaya inay iyaduna la mid tahay macallimiinta kale oo ay iyaduna ka taxadarayso keliya ardayda maalqabeenada. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu Nimo kusoo kaco xanuunkii naadirka ahaa, isaguna waa uu.
Ka shactiraysanaya, iyaduna waxay ku siganaysaa inay dhirbaaxdo, laakiin daqiiqada ugu dambaysa ayay ka noqonaysaa, wayna kasoo tegaysaa iyadoo murugaysan. Waxaana u imaanaya Shantanu, kaasoo u sheegaya inaysan ahayn kuwani arday wanaagsan, laakiin iyadoo ma danaynaysa hadalkiisa, iyadoona u sheegaysa inuusan xaq u lahayn inuu soo afaaro gashto ardaydeeda. Maalinta xigtay macalin Shantanu wuxuu isoogu wacayaa macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulka si ay u fiiriyaan mashruuca ay ardaydii soo qabanqaabiyeen, kaas oo ay soo bandhigi doonaan tartamada iskuulaadka ee waddanka. Waxaana mashruucan mas-uul ka ahaa oona hogaaminaya Akshay, wuxuuna ahaa sidoo kalena qofka sharaxaya. Macallimiinta iyo maamulayaashuna waa ay ka helayaan mashruuca, laakiin ka hor intaysan tegin waxaa meesha ka qarxaya qarax, kaasoona sababaya inuu mashruucu burburo. Waxayna isweydiineen qofka waxaan oo dhan ka dambeeyey, ilaa ugu dambeyn uu macalin Shantanu ka helay shay ku dhex jira mashruuca. Wuxuuna ogaanaya inuu Aarish yahay qofka waxaan oo dhan ka dambeeya, carshan si uga aarsado Akshay. Wuxuuna imaanaya galaaska 9F, isagoona u sheegaya Nimo inuu arday ka mid ah ardaydeeda uu ka dambeeyey burburka mashruuca. Wuxuuna bilaabay inuu si foolxumo ah oo ay ku dheehantay liiditaan uu ula hadlo Aarish. Aarishna wuxuu sheegayaa inuu u qalmay Akshay inay waxaasoo idil ku dhacaan. Macalin Shantanu wuxuu sheegayaa in la ciqaabi doono oo kadibna laga burin doono iskuulka. Wuxuuna weydiinaya haddii uu jiro qof kaasoo isagana ku lug lahaa burburka mashruuca. Ardaydoo idilna waxay bilaabeen inay la soo saftaan Aarish. Dhammaantoodna waxaa ugu dambeyn la keenaya xafiiska cashaan si markan go'aankoodii ugu dambeeyey looga gaadho. Maamuloon wuxuu sheegaa Nimo inaysan u hadhin ardaydeeda wax fursad ah oo kaleeto oo aanan ahayn in laga buriyo iskuulka, maadaama ay mashruucan kasoo shaqaynayeen 6 bilood. Nimona waxay isku dayeysaa inay ku qanciso maamulaha inuusan ka burin ardayda iskuulka, maadaama uu saameyn ku yeelan doono mustaqbalkooda. Sidoo kalena waxay ka tuugaysaa inay galaan imtixaanka oo keliya si ay u qalinjabiyaan, maadaama uusan dib dambe u arki doonin. Isagana waxaa saameynaya ereyadeeda, wauna ka ogolaanayaan, laakiin wuxuu sheegayaa inaysan imaan doonin iskuulka oo ay keliya cashiraanta ugu dhigi karto guryahooda. Iyaduna waa ay ka ogolaanaysaa, iyadoona uga mahadcelinaysaa fursadda labaad ee uu siiyey. Waxayna u imaanaysaa ardayda, iyadoona u sheegaysaa in laga buriyo iskuulka oo ay laakiin geli doonaan imtixaanka ugu dambeeya, oo ay tahay inay dadaalaan markay guryahooda tagaan. Ardayduna waxay ku eedeynayaan wax kasta Aarish, maadaama ay wax kasta ay sababtiisa ku dhacayaan. Dhanka kale, Nimo keligeed ayaa meel fadhiisanaysa, iyaduna ooynaysa. Ardayduna waxay soogu imaanayaan hal meel. Aarishna waa uu ka raaligelinayaa qaladkii uu sameeyey, waxayna go'aansanayaan inay dib u hagaajiyaan qaladkii ay sameeyeen. Maalinta xigta waxay u imaanayaan Nimo. Aarishna wuxuu bilaabay inuu ka raaligeliyo wax kasta, wuxuuna ka dalbanaya inay dib ugu soo laabato, isagoona u sheegaya inay keliya tahay qofka ka caawin kara inay noqdaan kuwo guulaysta. Iyaduna waxaa saameynaya hadaladooda, waayna ka ogolaanaysaa, iyaduna u sheegaysa inay ka caawin doonto inay baasaan imtixaanka. Nimona waxay bilaabaysaa inay la kulanto ardaydeeda maalin kasta oo ay wadooyinka xataa cashiraanta ugu bixiso. Sidoo kalena ardaydu waxay ahaayeen kuwo si ka duwan sidii hore u dadaalaya. Maalintii imtixaanku wax yar ka hadhsanaa, Arish iyo saaxiibkii oo fadhiya dukaan uu ka shaqeeyo oo wax isla diyaarinaya ayaa waxa uu imaanaya waardiyaha iskuulka, wuxuuna ka dalbanaya inay u hagaajiyaan baaskiilka. Laakiin Arish waa uu yaabaya kadib markii uu ninka waardiyaha hesiiyo warqadaha imtixaanka, wuxuuna ka dalbanaya inaysan qofna u sheegin. Iyaguna waxay u imaanayaan asxaabtooda, iyagoona u sheegaya inaysan u baahnayn inay aad wax u diyaariyaan oo ay tahay inay qishtan qaataan. Laakiin ardaydu waa ay kasoo horjeedsanayaan inay qaataan qishta, iyagoona diidaya inay khiyaanaan naftooda iyo maclimadii juhdiga iyo waqtiga kusoo bixisay. Sidoo kalena waxay xataa diidayaan inay fiiriyaan warqadaha imtixaanka, wayna ka tegayaan. Waxaana la soo gaadhaya maalintii imtixaanka. Ardaydoo idil waxay ahaayeen kuwa imtixaanka ka shaqaynaya, laakiin Arish wuxuu ogaanaya in warqadihii uu waardiyuhu u keenay aysanba wax shuqul ah isku lahayn, halka ardayda galaaskiisana ay ahaayeen kuwa uga shaqaynaya imtixaanka intii ay awoodeen, ilaa uu waqtigii dhammaaday oo ardayduna wada dhiibeen warqadihii imtixaanka. Ardayda 9F-na waxay usoo kala cararayaan Nimo, iyagoona u sheegaya inay uga shaqeeyeen imtixaanka sidii ugu saxsanayd. Waxaana la soo gadhaya maalintii xigta ee natiijada. Ardaydoo idilna waa ay wada fiirsanayaan, ilaa ugu dambeyn ay ka ogaadeen inay dhammaantood ay wada baaseen, oo uu sidoo kalena noqday arday ka mid ahaayee ardaydooda arday ugu dhibcaha sare ee iskuulka, wayna dabaaldegayaan. Maalintii xigta Nimo waxaa loogu wacayaa xafiiska, waxaana loo sheegaya in ardaydeedu ay ku baaseen qish oo uu waardiyuhu sii siiyey warqadaha imtixaanka ka hor intuusan bilaaban imtixaanku. Nimona waxay ahayd mid aaminsan ardaydeeda oo aanan filaynin inaysan saa samaynaynin, maxaa yeelay waxay ogeed inay ku baaseen dadaalkooda. Markii ay la kulantayna ee ay weydiisana, waa ay qiranayaan inay qaateen warqadaha imtixaanka, laakiin waxay u sheegeen inaysan fiirin. Nimona waa ay aaminsaneed inaysan samaynaynin waxaas oo kaleeto. Maalinta xigtay Shantaan wuxuu soo galay galaaska 9F, wuxuuna arkaya galaaska oo maran, waxaana u imaanaya Akshay oo faraxsan. Markii uu weydiinana sababta uu maanta u faraxsan yahay, wuxuu u sheegayaa inuu yahay qofkii ku amray waardiyaha inuu u geeyo warqadaha ardayda 9F cashan si ay u dhacaan, maadaama ay fake ahaayeen. Markii uu Shantaanu hadalka maqlay, waa uu aamusayaa, wuxuuna garan weynayaa wixii uu samayn lahaa iyo wixii uu ku jawaabi lahaa. Maalinta xigtay maamulu wuxuu shir u qabanaya ardayda, isagoona u sheegaya in ardayda 9F ay ku baaseen qish. Waxaana sidoo kale markiisa hadlayay Shantanu, wuxuuna go'aansanaya inuu dusha saarto qaladkii uu Akshay sameeyey, isagoona u sheegay ardayda iyo macallimiinta xaqiiqda, sida inuu yahay qofka u diray warqadaha imtixaanka ardayda 9F oo ay ahaayeen warqado fake ah, carshan si ay u dhacaan. Wuxuuna masraxa ugu yeedhayaa Nimo iyo ardayda 9F, isagoona siinaya bilad sharafta sanadka, oona u sheegaya inay.
U qalmaan. Sidoo kalena wuxuu sheegaa Nemo inay tahay maclimada ugu fiican sanadka, wuuna kasoo tegayaa si uu uga tago iskuulka oo uu alaabtiisa u qaato. Laakiin waxa uu imaanaysa Nemo, iyadoona u sheegaysaa inay og tahay inuusan ka dambayn wixii dhacay oo aysan ahayn inuu iskuulka ka tago. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay ardaydiisu diyaarinayaan mashruuc oo ay tahay inuu noqdo professorka mashruuca, isaguna waa uu ka ogolaanayaa. Waxaana la soo gaadhay maalintii xigta ee tartamada iskuulaadka. Iskuulkooduna wuxuu noqonayaa iskuulka ugu horreeya ee iskuulaadka. Wixii maalintaas ka bilowday, ardaydu waxay bilaabayeen inay isku soo dhowaadaan oo ay la ciyaaraan macallimiintooda. 26 sano kadib waxaan aragnaa Nemo oo weynaatay, sidoo kalena maamulad ka noqotay iskuulkii ay maclimada ka ahayd, kadib markay kasoo gudubtay caqabadii ku hareereysnaa oo ayna diiday inay dhegaysato wixii ay dadku lahaayeen, oo ayna sidoo kale la timid dadaal iyo dulqaad. Waxaan filimkan ka baranaynaa inuu qofku guulaysan karo waa haddii uusan ku mashquulin caqabadaha haysta, noocay dooniba ha ahaadaane, oo ay tahayna inuu qofku la yimaado tala saarasho Rabbi, dadaal iyo go'aan kaasoo kasoo go'a qofka naftiisa. Sidoo kalena ay tahay markasta inaad sir ka dhigato qorshahaaga, maadaama ay jiraan dad xaasidiin ah oo kanoo kaleeto ah. Sidoo kalena ay markasta tahay inaad u dhoolo caddayso cadowgaaga si aysan u ogaan daciifnimadaada. Fadlan haddii muuqaalkan ku xiiso geli, ha iloobi inaad like noo saarto, sidoo kalena iyadana aad nagu soo biirto.